Alla ka cabsigaa u fiican. Marka qofku sidii uu habeen hore u tukanaya, xalayna waxay ahayd inuu tukado ciiddii, caawana waa tukanayaa, salaatuleylka uu sii wadayaa. Taasi waan baraarujin lahaa. Alla ka cabsi macnihiisu waxa weeye wixii Ilaahay uu ku farodlay timaado iyo wixii uu kuu diidood iska dayso. Diintuba waa intaa: wixii waajiba iyo wixii sunnaa inaad fuliso, wixii xaaraana iyo wixii karaahiya inaan iskaga hadho. Intaa waxaa sii raaca, qofka muslimka ahi xil badan baa saaran, waa tujaaha nafsi wa tujaaha alumma. Marka la eego naftiisa iyo ummaddaba, nafteenna xil baa saaran, inaga saaran si aynu u hagaajinno. Ummaddana xil baa inaga saaran, qof waliba kaalin buu leeyahay, culimo iyo cuquul, madax iyo raciyad, qof waliba inuu kaalintiisa qaato. Dadku saasay isku kabi karayaan. Marka waxaynu leenahay dadaalka aynu badinno miyo magaalaba, hadday tahay wanaag la isfaro, xumaan la isu diido, sadaqo la bixiyo iyo danaha ummaddoo la isu taago, xilkaasi wayna wada saaran yahay. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada uu ina siiyey oo runtii fadli Ilaahay ah. Taana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo sii adkeeyo. Ummadda islaamku meelay joogtaba waxaa muhiima inay hamigeena qaadno oo walaalaheen meel kastay ku dhibayna aynu u ducayno. Wax kale uma qaban karno walaalaheenna Falastiina xalay iyo habeen hore ama habeenadan aynu soo dhaafnay boqolaalka qof laga dhaawacee laga dilay, inaynu u ducayno mooyaane. Meel kastay joogaanba ummadda islaamka ee dhiban waa la wadaagaynaa dareenka, waanaynu ducaynaynaa. Dadkeennana inta baahan ee duruufaysan waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu duruuftaa ka dulqaado. Ducadaynu u ducayno cid kale, Ilaahay iyagana wuu aqbalaya, innagana waa inoo aqbalaya. Walaalayaal, waxyaabaha nicmadaynu haysanno inaga dhaawici karo waxaa ka mid ah xumaanta oo aynu fududaysanno. Ciidaha waxyaaba yaro qallooca baa dhaca. Xagga dhallinyarada marka la eego, way dalxiisaan, baabuur yaryar baa la fuulaa, mararka qaarkood baa ceeba ka dhacaan, xadgudub baa dhaca, safar macsiyo ayaa dhaca, tumashaa meelaha qaarkood hudheellada ka dhaca. Waxaasoo dhan waa inaynu iska wada waaninaa oo si aanay nicmadaasi nooga duulin. Ilaa waxyaabaha nicmada khatarta ku ah waxaa ka mid ah macsiyada iyo dembiga. Lilmacaasi aathaar fii xayaati alcibaadi waalbilaad. Macsiyada iyo dembigu raad weyn buu ku leeyahay dalka iyo dadka. Dadku markay diinta u hoggaansan yihiin barwaaqadu kama kala goodo. Waa low istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa. Madarkaan u badin lahaa buu Ilahay yidhi hadday jidka ku toosmaan. Haddii laakiin macaasi iyo dembi la sameeyo, dalka iyo dadka khatar bay ku tahay. Markaa daayarteennana aynu waanino, dadkeennana aynu toosinno, qof walibana kaalintuu leeyahay ha qaato. Badin maayo hadalka oo runtii bacadkii baa soo baxay, wakhtigiina waa dhowya. Aad baa u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo. Jazaakum allahu khayra, wahada ma aquluhu waastagfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.